Wasalam. Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, dhammaan ikhyaarta kale, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga iyo howlwadeennada kale ee wasaaradaha iyo khiyaarta kabtanka iyo maraakiibta ragga ka shaqeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan mar labaad. Waxaan caawa halkan u joognaa oo aan runtii uu nagala soo qayb galay ra-iisul wasaaraha iyo khiyaarta kaleba in dib loo amaamudo ama loo aasaaso laydkan haddar uu soo furay kusimaha ra-iisul wasaaruhu, oo ah runtii meel taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed ama dadka Muqdisho degan ay aada u yaqaaniin. Laydkaas oo loogu talagalay inuu soo hago maraakiibta badda maraysa oo kusoo hago dekedda Muqdisho. Waa layd caan ah oo runtii lagu yaqaanay, dadkii Xamar joogay baa garanaya ee Commanda Bolisia iyo laydka dusheeda laga arko. Arrimahaas waxay ku tusayaan dowladnimada iyo soo noqoshada dowladnimada iyo in amnigii iyo wanaaggii iyo horumarkii dowladnimadu soo noqday. Waa meelaha taariikhiga ah oo ugu waaweyn oo magaalada Muqdisho ka jira bay ka mid tahay. Muddo 100 sano ka badan buu leydkaanu jiray. Marka waxaan ku ammaanaynaa wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda horumarka iyo runtii dadaalka badan ee loogu jiro sidii waagii hore aan dowladda ahayn wax ahaan jireen inaan mar labaad kusoo noqonno. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka kalluumaysatada iyo maraakiibta kale ee ka goosha badahana waxay u tahay horumar weyn oo aanay marar badan oo ay lumi jireen ama badaha geli jireen ay kaga badbaadi doonaan. Waa mahadsan tahay wasaaraddu, waa waqti gaaban, intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.